Okay, labadiinnuba waxaad tihiin muslimiin, labadiinnuba waa aad faraxsan tihiin, labadiinnuba xoolaha lacagtiina ayaad ku soo gadateena ma idan soo dhicin, labadiinnuba waxaad ku gowracdeen bismillaahi allahu akbar. Maxaa tiisana xaaraam ka dhigay, adigu taadana xalaal ka dhigay?
Waayo cibaado ma ahayna, waa caado.
Adigu muslim caaqilaa tahay, caalim masaajid dhex fadhiyaa tahay, daraasadii Bukhaarigaad bogtay, laakiin bikulli ixtiraam waxaad cadaalad u samayn la'dahay geela adiga aad qalanayso. Sababta aad u qalanaysana ay tahay farxad aad ku dareemaysid axaadiidtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad khatimaysid iyo safarkaa waxbarashada oo Ilaahay nabad idinkugu soo gabagabeeyey, shukrin aad ka shukrinaysaan. Xitaa waxaa sheegtay sheekha ninkii ka xaji karay inuu ka xajiyo oo wardiyaalna loo bixiyo.
Laakiin wax u qalida maalinka dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam adigoo muujinaya weyneynta nabiga aa weyneynayso waa cibaado, sababtoo salligu iyo nabiga weyneyntiisa waa cibaado. Sax masana qalad? Nabiga in la weyneeyo cibaado soo maaha? Cibaadana maxay u baahan tahay? Daliil. Taasna daliil bay rabtay, af Soomaali engegan ma rabto, daliil cad noo keen. Nabigana lagama hayo in dhalashadiisa wax loo qalo, inuu dhahay maalinkan dhashay wax qalad lagama hayo. Haddii uu dhintana in wax loo qalo oo loo sadaqaysto, sadaqadaas ay u gaarto sida dadka kaleba, nabiga lagama hayo inuu dhahay wax iisoo qala, iisoo sadaqeeya, sadaqadaasna way iisoo gaaraysaa. Hooyadana Khadiijana geerideeda ayuu xasuusani jiray, saas darteed ayuu uga sadaqayni jiray sida dadka kale looga sadaqeeyo, xool inta loo qalo loo sadaqeeyo, dadka la siiyo si ajarkaas u gaaro. Oo nabiga ma xusin dhalashadeeda, nabigana Khadiija u jeclaa. Inni rusiqtu xubbaha uu nabiga dhahay sal alay wasalam, waa kii saxa uu dhahay Khadiijo saaxiibada ugeey hilibkan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa nasteexo iyo jawaab celin aan u diraa walaalkan Maxamed bin Asad ninka ugu qoran tahay. Muuqaal uu soo dhigay ayaa jirta oo kaga hadlayo uu ku haysto Sheekh Xasaan oo uu kaga hadlayo mawliidku. Marka waxaan jeclaystay inta karaankayga ah war walaalkayga wixii aan ku dhaama inaan la wadaago. Muuqaalkaasi qofkii daawday wuu daawday, wuu arkay, qofkii aan daawanina waan ugu celinaynaa. Ee marka hore muuqaalka ila daawda.
Gar Ilaahay bay taqaanaaye, kiliibkan yarkaa dhammayso, aragtidaada kadib Sheekh Xasaanna daaqadda uga geliya u geeyo.
Wixii mawlidka loo gowracay ee maalinkaas la leeyahay nabigaa dhashay calayhi salaatu wasalaam lama cuni karo, waa xaaraan.
Bal muuqaalkan kalena isla dhegaysana, markaas ayaad hadalkayga fahmaysaa.
Insha Allahu tacaala kitaabka waynu khatimi doonaa, xaflad weyn baan u dhigaynaa, awr baan u gowrici doonaa iyo arina waa laynaynaa, beriisna waad ka dhigi doontaan. Ninkii marka kitaabka khatinkiisa iyo xafladiisa weliimada kitaabka Imaam Albukhaari ka qayb qaadanaya, imaamkaa la soo xidhay Cabdinuur.
Okay, labadiinnuba waxaad tihiin muslimiin, labadiinnuba waa aad faraxsan tihiin, labadiinnuba xoolaha lacagtiina ayaad ku soo gadateena ma idan soo dhicin, labadiinnuba waxaad ku gowracdeen bismillaahi allahu akbar. Maxaa tiisana xaaraam ka dhigay, adigu taadana xalaal ka dhigay? Sheekh, bikulli ixtiraam, cadaaladda noocaana xitaa bahaa'imta aan caqliga lahayn kama suurowdo. Tusaalaan ku siinaya: hasha addooladaha canugeedu uu nuugayo, haddii canug kaloo iyada aysan dhalin uu gollamiyo, way qallacdaa. Kaa markuu carara haddana hadduu mid kale xagga la soo wareego uu yimaado, isagana way qallacdaa. Sababtoo Ilaahay baa wuxuu ku ilhaamiyey cadaaladda ah in labadan canug oo mid kastaba waddada sharci darrada uu ku socdo rabo canugeedu inuu la nuugo, inay iska celiso, iska cayriso, laakiin midna ma daynayso, midna ma cayrinayso. Adigu muslim caaqilaa tahay, caalim masaajid dhex fadhiyaa tahay, daraasadii Bukhaarigaad bogtay, laakiin bikulli ixtiraam waxaad cadaalad u samayn la'dahay geela adiga aad qalanayso. Sababta aad u qalanaysana ay tahay farxad aad ku dareemaysid axaadiidtii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad khatimaysid iyo safarkaa waxbarashada oo Ilaahay nabad idinkugu soo gabagabeeyey, shukrin aad ka shukrinaysaan. Xitaa waxaa sheegtay sheekha ninkii ka xaji karay inuu ka xajiyo oo wardiyaalna loo bixiyo. Iyo wadaadka dariskaagii asna geeliisa qalanaya, sababta u qalanayana ay tahay farxad uu ku dareemayo dhalashada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah raxmaddii Ilaahay uu soo diray caalamka oo dhan, sababtiisana uu Ilaahay mugdigii nooga soo saaro oo iftiinka iyo nuurka Islaamka uu nagu siiyey. Asagoo nicmada Ilaahay aga shukrinaya iyo jacayl uu nebiga u qaba asagoo muujinaya ayuu intii nebiga jeclayd iyo masaakiintii oo dhan ka farxinaya, uu leeyahay hala qadeeyo, waqti ha la qaato. In wuxuu sidaa u samaynaya xitaa ay nebiga jacaylkiisii weynayntiisa tahay, adiga ayaa hadda ka hor noo sheegay. Bal isdhegayso, muuqaalkaagina waa kanaa.
Maalinka mawliid ay dabaaldegaan oy mashxaradaan oy nabiga siiradiisa akhriyaan oy sadaqad la baxaan oy raashiime iyo xaflad sameeyaan oy maalmo nabiga xusuustaan, oo waxaan yidhi haddaan wahaabiyanahay bidca wey, ma bannaan.
Gabagabadii iyo gunaanadkii warkayga waxaan kusoo koobayaa anigu nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid ka soo arooraya wuxuu leeyahay, yacni midkiin iimaankiisa kaamil ma noqonayo, waxbaa ka dhiman, inta uu walaalkiisa mu'minka la jeclaanayo wuxuu asagaba naftiisa la jecelyahay. Sheekh, adiguba geelaada waad qalatay oo waad faraxday. Dadka geeloodu inay qashaan oo ay farxaan Ha ka xumaanay sheekh, bikulli ixtiraam. Haddii kale waxaad tidhaahdaa warkaygana ila cuna, kiinana a idinla cunon isfahanna.
Muuqaalka waa dhegeysateen. Ilaa haddana wax daliila oo uu noo keenay oo banaynayo ma jiro. Marka aniga waxaan rabaa anigoo inta karaankayga ah inaan adilada tusiyo si aan u kala faa'iidaysano. Marka koowaad waxaa tira bal meel dhex aan iskugu nimaano. Waxaan markuu cibaado yahay meel dhex aan iskugu imaanno ma qabo, ma lahan. Laba waddo unbaa jirto sheega markuu cibaado yahay: waddo sax ah iyo waddo kasoo horjeedo qalad ah. Yacni waddadan waa sax aa u martay iyo waddadan aa u martay waa qalad. Gaalada waxay dhahaan meel dhex aan iskugu nimaano. Oo hadda adduunka waxa ka jira waad aragtaanoo taqaarubul adyaan wax la yidhahda ayaa jirta, in diinta ama kitaabka Qur-aanka waxyaala fara badan gaalada kasoo horjeeda laga saaro, ayagana ay diinta san usoo dhawaadaan. Gaaladii Qurayshada nabiga sal ly salam waa kii ay ku dhaheen: "Nabiyow, 6 bilood ilaahaynan la caabud, annaga 6 bilood ilaahayga aan kula caabudno." Waa kii ay kusoo degtay "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun" ilaa aakhiri suura, waad garanaysaan. Wax u qalida kitaabka markuu dhammaado waa caado. Maanta aniga neef haddaan soo qato aan iska qasho, anigoo dhalashadeedana xusaynin, nabiga dhalashadiisana xusaynin, Alle haddaan weyneynina oo mahad Alla u ii galay aan ka shukrinayna, salaatu shukri buu nabiga noo jideeyey. Ee wax qala muuna dhihin Alle markaa ku shukrinaysiin, wax qowrac muuna dhihin, ee salaatu shukri noola jideeyey. Qofkii rabana kutubta axaadiis kusoo fiirin karaa. Haddaan intaa kasoo tago, kitaab hadduu dhammaado oo maanta aan wax u qasho, taas cibaado ma ahe, waa caado. Cumar bin Khataab radiallahu canh oo thaani khulafaa rashidiin ah ayaa suuratu Baqra markuu fahamkeedii, xifdi maaha, fahamkeedii axkaamteeda ku jirta markuu bartay oo 8 sano ay ku qaadatay ayuu geel u qashay. Saxaabadana way joogeen, ma aysan ka hadlin. Oo athar laga soo guuriyay Cabdullahi ibn Cumar wuxuu ahaa ana Cumar radiallahu canhu lama khatama suurata Albaqara naxara juzuuran. Saxaabadana way joogeen, wax ku qabsadayna ma jirin, waayo cibaado ma ahayna, waa caado. Laakiin wax u qalida maalinka dhalashada nabiga sala Allahu calayhi wasalam adigoo muujinaya weyniinta nabiga aa weyneynayso waa cibaado, sababtoo salligu iyo nabiga weyniintiisa waa cibaado. Sax masana qalad? Nabiga in la weyneeyo cibaado soo maaha? Cibaadana maxay u baahan tahay? Daliil. Taasna daliil bay rabtaa, af Soomaaliya engegan ma rabto, daliil cad noo keen. Nabigana lagama hayo in dhalashadiisa wax loo qalo, inuu dhahay maalinkan dhashay wax qalab lagama hayo. Haddii uu dhintana in wax loo qalo oo loo sadaqaysto, sadaqadaas ay u gaarto sida dadka kaleba, nabiga lagama hayo inuu dhahay wax iisoo qala, iisoo sadaqeeya, sadaqadaasna way isoo gaaraysaa. Hooyadana Khadiijana geerideeda ayuu xasuusani jiray, saas darteed ayuu uga sadaqayni jiray sida dadka kale looga sadaqeeyo, xool inta loo qalo loo sadaqeeyo, dadka la siiyo si ajarkaas u gaaro. Oo nabiga ma xusin dhalashadeeda, nabigana Khadiija u jeclaa. "Inni rusiqtu xubbaha" uu nabiga dhahay sal alay wasalam, waa kii saxa uu dhahay Khadiija saaxiibada ugeey hilibkan. Haddii aad tiraahdo waa sadaqo lagu sadaqaysanayo masaakiinta meeshan imaatay hilibkan aan qalayno, ee masaakiintu hal maalin qura waxba uma tarayso, maalin kastaa way baahan yihiine, uqala 1538 neef oo geela maalin kasta. Dambe laguma arkayo Muqdisho iyo geyiga Soomaaliyeed. Haddii aad qashaan geelka intaa dhan maalin walba oo sanadka ka mid ah 360 maalmood, wax faqiir ah oo baahan la arki maayo. Taasna waa wax weyn oo horumar baan ku gaari lahayn. Nabiga iyo saxaabadiisana lagama hayo inuu maalinkaasi dhahay maanta waa maalintan dhalashadayda ee halaysu soo baxo, xoolana hala qalo oo sadaqada maalinkaas hala badsho si masaakiinta u farxaan, muusan oran. Saxaabadana ma samayn. Bal adiga iikan xadiis tusinayo ama xitaa taariikh meel ay ku qoran tahay ma haysid. Bal nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid bisha Ramadaan sadaqada aad u bixiya. Can Cabdillahi bni Cabaasin radi Allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam ajwad annaasi, wa kaana ajwadu maa yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil. Kaana Jibriil yalqaahu fi kulli leylati min Ramadaan fayudaarisuhu alqur'aan. Nabi sal slam muxuu ahaa markuu yacni mid deeqsi ah markasta, laakiin wuxuu aad usii wax bixini jiray bisha Ramadaan markii Jibriil uu la kulmaayo. Isaga Jibriil la kulmi jiray bisha Ramadaan habeenii loo Ramadaana, Qur-aankana way daraasayni jireen. Taabiciintii iyo afarta madhab culummadooda qortay midna ma soo guurinin inay sidaas sameeyeen, lama soo guurinin, dad kalena ma farin. Oo baab ay baabaysteen ay ku qoran yihiin maalinka dhalashada nabiga waa in loo dabaaldego ma arkaysid. Laakiin waxaad arkay oo kutubada ku arkay maalinka Isniin waa maalinka nabiga uu dhashay, wuuna soomi jiray ayay baaweysanayaan. Meel kale adi ay ku baaweystaan bal ii keen haddaa hayso, ani ma arkin. Keliya waxay wareen maalinka Isniinta inuu soomi jiray. Su'ila nabi sal Allahu alayhi wasalam can siyaami yowmi lisnayn faqaala: daaka yowmu wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya. Maalinka waa maalinkaa dhashay, soomkiyaa la weydiiyey, lama weydiinin dabaaldeg. Oo saxaabada waxay arkayeen bay nabiga yani ficilkiisa fiirsanaya wuxuu samayn. Nabiga dabaaldega may arag, waxay arkaan asagoo sooma. Markaas dhahay: "Nabigow, maanta maxaa u soomaysaa?" Ilaa hadda arki lahaa asagoo dabaaldega maalinkaas wax qalaay oo dadka ayaan leeyahay, maxaase maanta u dabaaldegaysa u samaynaysaa dhihi lahayn. Maxaa ku qormayso?
Su'ila can siyaami yowm alisnayn, maalinka isniin soonkeeda la weydiiyey, ilaa nabigaa soomaya maalinka uu soomanaa. Qofka caqliga uu iska fahmaya maanta wuxuu marka waa maalintaan dhashay, waa maalinta qur-aanka lagu soo, yani waxyiga lagu soo dejiyey. Sidoo kale xadiis kale wuxuu ahaa tucradu alacmaala yowma alithnain walkhamiis, maalinka khamiisaad iyo maalinka isniin waxaa alla loo bandhiga acmaashu. Fa axabu, waxaan jecelahay, an yucrada camali wa ana saa'im, camalkayga in alla loo bandhigo anigoo sooman. Yaa saxan marka kuwa soomaayo maalinkaas oo maalin kasta oo isniin ah sanadkoo dhan soomaayo ayagoo raacaya sunnadiisa, mise adiga jacaylkiisa sheeganayo haddana sunnadiisa khilaafayo oo aan maalinkaas soomaynin, bal hilib qalanayo oo hilib cunaayo jibina qaadanayo? Yaa saxan marka? Haddii aad jeceshihiin intuu sameeyey sameeya oo intaas ku ekaada, yacni sooma. Gabaygana muxuu ahaa Imaam Shaafici? Law kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jecelkaada hadduu run yahay waa ateeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka qofkuu jecel yahay wuu qaata warkiisa, wuxuu sameey dhahu sameeyaa, ma khilaafo. Adiga waxay leedahay maalinta isniin, maanta maalinkuu nabiga dhashay, soom baan ku leenahay. Maalinka dhashay nabigu wuu soomaayey, bal soon. Marka xitaa haddaa dhalashada nabiga aad leedahay waan weyneyni, bal horta sooma, wax kale iga daaya hilib qalashada iyo waxaan dabaaldegana, bal horta soom, soon ha lagaa helo maalinkaas, maalinka doonta ha noqotee. Xilligaasna wahaabi ma jirin, suufina ma jirin. Saligu waa cibaado. Maalin kasta shan jeer baa nala faray inaan salaada dhexdeeda ku salino nabiga sal alaihi wasalam. Saxaabada way joogeen, cid maalinkaas u wax qashay ma jirto oo ku weyneynaya dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyagaana naga jeclaa. Haddii aan samayno taas oo wax qalid ah iyo weyneyn maalinka nabiga sal slam uu dhashay aan u dabaaldegno, isu soo baxno iyo wax qalid samayno, waxaan shabahnay nasaarada oo Nabi Ciise calayhi salaam u dabaaldega maalinkii dhalashadiisa. Nabi Ciisena taas asaga ma amrin, ayagaa iska samaysteen. Mar kastaana nabiga wuxuuna faray inaan khilaafno yahuudda iyo nasaarada. Ee waxaa lagu faray nabiga inaad raacdo, inaad khilaafto laguma farin. Nabigu wuxuu dhahay midkiin markay musiibo ku dhacdo geeridayda ha soo xasuusto, sababtoo geeridayda ayaa ka weyn musiibo kasta. Idaa asaaba axadukum musiibatun falyadkur musiibatahu bi fa innaha min acdami almasaa'ib, buu nabigu yidhahday. Qofkii marka geeri ku dhac, musiibo ku dhacdo, noocay doonta ha ahaatee, aniga geeridayda ha soo xasuusto, taasaa wax walba ka weyn. Marka maxayna maalinka dhilashadiisa u xusaynaa oo aanan murugo u muujinaynin? Haddii aan run sheegayno oo jecel ay naga tahay, qofka qofkuu jecel yahay geeridiisa wuu xasuustaa markastaaye. Ma xustaan nabiga geerida maalin isniin buu geeriyooday, geeridiisa ma xustaan? Maanta waa maalin aan murugaysanay, maxaa waa maalinkii nabiga u dhashay. Taasna asagana faray, yacni qofka markay musiibo ku dhacdo in uu soo xasuusto geerida nabiga, uu soo xasuusto. Ee muna farin maalinka dhalashadiisa inaan soo xasuusano. Sida nabigu u xasuusan jiray hooyadeen Khadiija marka uu wax qasho geerideeda u xasuusan jiray inay dhimatay, oo saasna wax uga sadaqayni jiray. Marnaba nabiga ma xusin dhalashadeeda, ilaa wuu jeclaay, geerideeda ayuu xasuustay. Qofka qofku jecelayan geeridiisa ayuu inta badan xasuusta, dhalashadiisa ma xasuusto. Ee tan keliya oo dhalashada maxaad u qaadateen? Sidoo kale nabiga muusan oran midkiin markuu farxo ama faraxsan yahay ha soo xasuusto dhalashadeeda, maxaa farxadda maalinka dhalashadeeda ayaa ka weyn farxad kasta, ma uusan oran. Laakiin taa beddelkeeda ayuu dhahay oo ah geerideyda ayaa wax walba ka weyn. Ha ahaato farxaddaasi nimco uu helay, ama ha ahaato guul uu gaaray, ama ha ahaato cadow uu ka adkaaday. Ilaa nabigu waa nimco Ilahina siiyo, soo maha? Nabiga muusan oran dhalashadeeda waa nimco Ilaah idin siiyee, maalinkaas oo dabaaldega oo xoola qala, isku imaada, isku soo baxa, nama oran. Bal wuxuuna faray in qofkan markuu qof kale ka dhinto ama musiibo ku dhacdo, musiibo nooc doonta ha ahaatee, in geeridiisa aan soo xasuusano si murugadeenna geeridiisa ay noogu weynaato, teena ee wax yar noola noqoto. Nabigu sal alla alay slam inuu dhashay maalin isniin ah lana soo bixiyey maalin isniin ah wuu ogaa. Saas darteed ma uusan oran maanta waa maalintan dhashee hala badiyo igu sallinta, bal wuxuuna faray inaan badino habeenka jimcaha iyo maalinkeeda inaan salliga badino. Maantana waa jimco, aan badino nabiga sal alay wasalam salligiisa, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Wuxuuna dhahay salligiina waa liisoo bandhigay maalinka jimcaha, salliga ugu sallisaan waa liisoo bandhigay. Kaasna waxaa u daliila akthiru calaya min asalaati yowma aljumcati waleylati aljumca faina salaatakum macruudatun calaya. Saxaabada way weydiiyeen, waxay dhaheen qaaluu kayfa tucradu salaatuna calayka, sidee lagugu soo bandhigay nabiga allow salaadeena, waqad aramta, yacni balayta, adigoo lafahaadii yacni carro cuntay baaliyowday. Qaala wuxuu dhahay in allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiyaa, alla subxana watacaala wuxuu ka xarimay carrada inay ambiyada jirka ay cunto. Taadaan ka soo tago, waxaa soo deliishatay xadiis ah laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Sax, xadiiskaas waa sax. Khayr aniga waan kula rabaa, laakiin waa goormaa? Waa haddii shay caado aad samayso ama aniga shay caado aan sameeyo oo diinta aan ka hor imaanay, cibaado aan ahayn, waan kula jeclaan, waxaasna wanaag u yahay. Laakiin haddii cibaado ka dhigto waa lagula qabsan oo dilkan baa lagu leeyahay. Ilaan salliga waan ku hormariyan, ku dhahan nabiga weynayntiisu Ama ku salin ahaato ama qaab kale u weynaysa ha ahaatee, waa cibaado. Cibaadana daliil bay u baahan tahay. Marka ma wax cibaado ah oo aan daliil u haynin baan kugu raacaa oo kula jeclaadaa? Amay cibaado bidco kulama jeclaani karo. Waxaan kuleenayaa kaga dayanaysaa nabiga ma samayn, saxaabada ma samayn, yaa kaga dayanaysaa? Nabigana ma farin maalinkaas inaan weyneyno, bal waxaa sunna ah inaan soonno asagoo annaga nabiga ficilkii u sameeyey ku dayanayno. Wuu sameey, aan soonno, inta aan ku ekaano. Bal ka waran xadiiska adaa soo qaatay, laa yuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Aniga waxaanba wanaag u arkay salaada faatixada markaan akhriyo kadib faatixada inaan meesha suurad kale aan akhrin lahaa ama suurad kale kadib markaan akhriyo inaan nabiga ku saliyo. Ilaa nabiga inaan ku saliyo waa lii faray, soo maahan? Haa, masla ogon lahay, sax, masla ogon lahay. Kaban haddaa meeshaas aan saliga nabiga jaceylkiisa geliyo, jaceyl aan u qabo nabiga aan gashado, waana wanaag. Ilaan saliga ku salintiisa waa wanaag. Wixii wanaagna waxaa lasku ogaa an tuxiba li walaalkaada muslim inaan la jeclaato. Maxaa leedahay sheekhow, yaa kaga dayanaysaa waxaan alada waa wanaag, yaa kaga dayanaysaa? Horta yaa kaga dayanaysaa? Meel aan dhaqaaqa ma helayo. Waxay leedahay nabiga muu sameynina, yaa kaga dayanaysaa adi? Nabiga nama amrina, yaa kaga nabiga wuxuuna amray faatixada akhri, kadib suurad kale ku dar, kadib rukuuc. Lama amrin meesha inaan wax ku akhrino. Annagana lama farma kulayna maalinkaas nabiga inaan u dabaaldegno dhalashadiisa oo weynin isaga aan weynina maalinkaasi inaan dabaaldeg u sameyno oo isu soo banx u qalno, na lama farin baan kuleenahay. Laakiin wixii kaloo qalasho ah oo iska caado ah, cibaado aan ahayn, cid ku diida ma jirto. Bal suufiya maalinka hadda aniga sidaa sameeyo ma iga yeelaysaan oo salaada markaan faatixa akhriyo oo aan akhriyo suuradda kale kadib aan nabiga saliga intaan rubaan iskala imaado, ilaan waa wanaage, wanaagna waxba ma bi'iye, waxba ma dhibine, ma iga ogolaanaysaan? Walle inayna iga ogolaanin. Waxay leedahay daliilkan yaa kaaga horreeya, yaa sameey, nabiga ma faray, waxaada la laaba ayaan leedihin. Waxay soo daliishanaysiin man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddu. Aniga waxaan ku leeyahay man axdatha fi amrina hada maa laysa min fahuwa raddu. Wixii diintana ka mid ah qofka waxaa naga soo noolay maalinkan waa maalinka dhalashada nabiga aan weyneyno na yiraahdo, waxaan leenahay daliil na tusinaya inaan weyneyno maalinkaas na tusi. Nabigu wuu soomay, anaga daliil u hayna nabigu inuu soomay, aan soonno. Adiga waxaa leedahay aan maalinkaas isu soo baxno, aan xoola qalano, aan cuntayno. Anaga waxaan ku leenahay may, maalinkaasi aan soonno, nabigu wuu soomay. Yaa sax, yaa qaldamo, yaa nabiga jecel? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan rabay inaan la wadaago walaalkay. ما أصبت من الله وما أخطأت فمن نفسي والشيطان والله ولي التوفيق والقادر عليه، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Muuqaalkani wixii daliil ugu wata, adigana daliil weli ilaa hadda ma aadan noo keenin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.